Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa inta ku nool iyo nawaaxigeygaba. Magacaygu waa Niciimo Cabdiraxmaan Shire. Waxaan ahay qoraa qortay buug layidhaaha Bedelin Haybadaada, buugga oo ku saabsan hablaha dhalan roga ama ka kalsooni baxay midabkoogii. Buuggaas waxa uu ka hadli doonaa qaybo badan oo ka hadlaya dhibaatooyinka iyo aafada ay leedahay, dhibaatada ay leedahay in ay gabadhu midabkeega bedesho iyo xanuunada laga dhaxlo. Buuggaas waxa kale uu ka hadli doonaa qisooyin iyo gabayo uu ku saabsan dhibaatooyinka ay leedahay midabkaaga oo aada bedesha. Buuggaas waxa uu qabsoomi doonaa 15-ka bisha 10aad 2019-ka, insha Allah, haddii uu Ilaahay idmo. Waxa uuna ka qabsoomi doonaa hoolka shaqaalaha. Kasoo qaybgal wanaagsan dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan dhalinyarada Hargeysa ku dhaqan. Waxa aan ka codsanaya inay igala soo qaybgalaan buugga, insha Allah. Hablaha gaar ahaan oon ugu sheegayo in ay kasoo qaybgeli doonaan oo ay buuggaasi noqon doono buug uu ka waana qaadan doonaan hablaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland nabad waarta Ilaahay inuu ina siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.